Oo dowladda federaalka ah safaradii ugu dambeeyey la doonayey in si aanan waafi ahayn in loo ansixiyo, Puntland way ka gaabsatay iyadoo ilaalinaysa shuruucdeeda iyo xeerarkeeda iyo danaha Puntland. Si qodobkaas loo xaqiijiyo, dowladda Puntland waxa ay soo saartay guddi. Runtii waa maalin habboon inaan halka isugu nimaanno ciidanka asluubta oo tababarkiisii maanta loo soo gabagabaynayo, furitaankiisina halka aan isugu nimid. Waxaa muuqata natiijo weyn. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay inuu hirgalo tababarkan, oo ugu horeeyaan saraakiisha ciidanka asluubta, gaar ahaan dugsiga tababarka asluubta, macallimiintii iyo dadkii diyaariyey ciidanka muhiimaddan weyn leh. Waad ogtihiin, amnigu waa wax isku xiran. In dembiilaha lasoo qabto, hadduusan helin meel lagu ilaaliyo ama looga jaro xaqii lagu lahaa, bulshadii ayuu dib ugu noqonayaa oo fasaadkii ayaa sii badanaya. Ciidanka asluubtu kaalin weyn ayay waxay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Way ku ammaanan yihiin shaqooyinka quruxda badan ay soo qabteen. Waxaan u rajaynaynaa in ay sii labalaabaan oo ay kasii kor qaadaan heerka ay hore hadda joogaan. Dulduleelada wakhtigu keenana la awdo, lagu awdo jiil cusub, dhallinyaro cusub, adkaysi iyo aqoonba huwan, si waajibaadka ummadda ay u hayaan ay u gutaan. Dalkeennu wuxuu ku marayaa marxalad soo gabasho ah. Guud ahaan geyga Soomaaliyeed aafada ugu weyn ay jirto waa dhinaca argagixisada, oo waayadan dambe runtii degaanadii ay muddada dheer fadhiyeen la arkayo in shacabkii iyo dowladdii dhammaan loo qalab qaatay sidii la ysaga qaadi lahaa cadowgaas. Waxaan halka hambalyo uga dirayaa dowladda Galmudug iyo ciidamada federaalka ah ee dhowaan magaalooyinkii muddada dheer ay haysteen ay ka mid ah Xaradheere ka saaray. Waxaan u rajaynayaa dhammaan bulshada iyo ciidamada qaybahooda kala duwan Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan ciribtirka iyo la dagaalanka argagixisada, si dalkani xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed uu ugu naaloodo ammaan iyo degenaansho. Runtii haddaanan laga xorayn meelaha ay haystaan Al-Shabaab, dowlad dhiska Soomaaliya waxay noqonaysaa caqabad ku taagan oo in hore loo dhaqaaqo ay aada u adag tahay. Waxaan rajaynaynaa meelaha ay ku hareenna, iyadoo dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdu iskaashanayso, in dhammaan degaanada kale ay ku jiraan oo dhan meel looga soo wada jeesto, jabtarkaasna Ilaahay idankiis dhowaan lasoo xiro. Marka taa laga gudbo, dabcan geedi socod dowlad dhis ah ayaa dalkeenna ka jira. Puntland waxay nasiib u heshay dadkeeda kala duwan, waxgaradkeeda, siyaasiyiinteeda, isimadeeda, culummadeeda, ganacsatadeeda. 24 sano ka hor ayay go'aansadeen inay nidaam kala dambeyn iyo dowladnimo ah dhistaan. Waa midda geyeysiisay dadkoodu inay kala dambeyn iyo nabadgelyo ku naaloodaan. Waa midda maanta ka muuqata ciidanka asluubta iyo dugsigiisa tababarka iyo xabsiyada Puntland isbeddelka ka muuqda, iyo dhammaan hay-adaha kale ee dowladda ee amniga iyo horumarka ka shaqeeya. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay waxa ay Puntland haysato ay wada gaaraan si isku mid ah, horumarkana uu taabagalo. Dabcan wax aan juhdi ku imaan cayaar kuma yimaadaan. Dadaalka madaxdu ay bixinayso heerarkeesa kala duwan Dadaalka ay bixinayaan ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah, dadaalka ay bixinayaan bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa waxaa lagu mutaystay waxa maanta la haysto oo weli la odhan karo waddadii unbaa cagta la saaray nayaayiradii iyo diiladii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, weli lama gaarin. Waxaan rajaynayaa dhammaan hay-adaha dowladda ee kala duwan inay qolo walba ka adkayso meesha kaga aadan dhismaha dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ah. Shuruucda iyo qawaaniinta dalku leeyahay iyo kuwa Puntland leeyahay la ilaaliyo, la dhowro midnimada iyo wadajirka. Dalkani waxaan rabnaa in uu si saxa u dhismo. Mar buu murkacday, waxaan rabnaa dhismaha labaad inuu noqdo dhismo laga fiirsaday oo aan dib u murkacan. Waan ku kalsoonahay dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed inay xallin doonaan mashaakilaadka muddada dheer ragaadsaday. Waxaan rajaynaynaa mashaakilaadka gobollada Puntland qaybtooda ka jiro, gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood, inaan Ilaahay idankiis xal waara u helno. Waxaan rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba si xorriyada inuu noolaadaan. Cadow dibadeed, mid gudaheeda ka dhasho argagixiso ah, mid degaanada kale ay ku hayaan, qofka Soomaaliga ah waxaa la rabaa inuu xorriyad ku noolaado iyo waxa ay bulshadaasi doonayso. Cid bini aadana oo la jujuubi kara ma jirto. Dadka reer Sool iyo Laascaanood codkooda cod dheer bay ku hadleen. Waxaana rajaynaynaa codkoodaas inuu noqdo codka saxda ah ee taliya haddii Ilaahay idinka dhigo. Guud ahaan bulshada reer Puntland meel kastoo ay joogto waxaan u rajaynayaa isku duubni iyo midnimo, horumarkooda inay ka shaqeeyaan, ilaashadaan waxa wanaagga ay gaareen, raadiyaan inta ka maqan. Waxaan halkan rabaa inaan hambalyo gaara uga diro guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka iyo ciidamada nabadgelyada ee sida wadajirka uga shaqeynaya sidii dalka ay uga bilaaban lahayd diiwaangelinta loogu diyaar garoobayo doorashooyin ka dhaca dowladaha hoose ee degmooyinka Puntland. Waxay ka socdaan saddex gobol. Waxay ka socdaan gobolka Gardafuul, Bari iyo Karkaar. Waxay u socdaan si habsami leh oo runtii wax lagu faano oo lagu farxa ah. Waxay muujiyeen ciidamada amniga ee Puntland karti iyo xirfad wanaag, iyagoo ay la shaqaynayaan bulshada Puntland dhammaanteed. Waxaan rajaynayaa insha Allah gobollada dhimanna in ay sidaasoo kale uga hirgalaan. Maalin aan fogeyna Ilaahay idankiis in doorashada loo dareero, Puntlandna nabarkaas ku taagnaa uu noqdo mid bogsooda oo soo xirma, oo ah in ay qodob ka mida dastuurkeeda iyo heshiisyadeeda bulsho inay gaari weyday inay noqoto mid la soo gaaro. Haddii Puntland ay ku guulaysato doorashooyinkaas, Ilahay idankiis way ku guulaysanaysaa. Waxay cagta saaraysaa waddo ka duwan waddaday hadda ku dhaqnayd, oo ah waddo aan laga soo noqon doonin, oo ah horumar joogto ah oo isdaba joog ah. Waxay mar walba hormuud u tahay Soomaali inteeda kaleeto inay kaga dayato meelaha iyo guulaha ay gaarayso. Waxay diyaar u tahay Puntland, iyadoo kaashanaysa khibraddeeda iyo howlwadeennadeeda, inay ka qayb qaadato dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah oo si lagu wada kalsoon yahay oo loo wada dhan yahay u dhalata. Waxaan maraynaa marxaladihii dowlad dhiska. Haddii dowlad la dhisayo, waxay u baahan tahay wadahadal xaqiiqi ah ku dhisan oo abbaara meesha ay saxda tahay. Waxaad ogtihiin Puntland waxay leedahay dastuur, waxay leedahay shuruucay ku dhisan tahay, waxay qayb ka ahayd dhismaha dowladda federaalka ah, waxay qayb ka noqotay Diyaarinta iyo ansixinta dastuurka ku meelgaarka ee halka jira waxay mar walba ku dhaqmaysaa xeerarka iyo shuruucda dalka u yaalla guud ahaan iyo kan Puntland u yaal. Waxaad ogtihiin qodobo ka mida qodobo dhammaystirka dastuurka saldhiggiisu yahay oo muddo dheer taagnaa oo dowladda federaalka ah safaradii ugu dambeeyey la doonayey in si aanan waafi ahayn in loo ansixiyo. Puntland way ka gaabsatay iyadoo ilaalinaysa shuruucdeeda iyo xeerarkeeda iyo danaha Puntland. Si qodobkaas loo xaqiijiyo, dowladda Puntland waxa ay soo saartay guddi dhammaan ka kooban hay-adaha dowladda, hadday tahay golaha fulinta, golaha sharci dejinta iyo golaha garsoorka, inay si mugle uga fara buuxsadaan qaabka qodobada dhiman ee dastuurka loo dhammaystirayo. Sidoo kale waxaa la magacaabay guddi khubaro ah oo dad waayo arag ah oo xilal kala duwan dalkan ka soo qabtay, wakhtiyo badan u joogay, xogogaal u ah waxa ay reer Puntland doonayaan, iyagana in ay qayb ka ahaadaan qodobada iyo diyaarinta arrimaha u baahan in laga wada hadlo. Puntland waxa ay doonayso ma aha waxay nafteeda u doonayso iyo keligeed, waa aragtida ay u doonayso dalka Soomaaliya inuu u ekaado. Waxa aan doonayno, waxaan la doonaynaa Galmudug, waxaan la doonaynaa Hirshabeelle, waxaan la doonaynaa Somaliland, waxaan la doonaynaa cid walba. Waxaan rabnaa Soomaali mida oo federaal ah oo hal calan leh. Taasaa la rabaa in la wada harsado, taasaan rabnaa in la wada harsado. Inta taas geedigeeda lagu jirana doodi way soconaysaa, laakiin Puntland waxay soo bandhigaysaa aragtideeda, waxay ixtiraamaysaa aragtiyaha ka duwan, waxayna rajaynaysaa marka dambe ugu dambeysa dadka Soomaaliyeed inay heshiis dhab ah ku gaaraan dalka Soomaaliyeed siduu u ekaanayo. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa dhul yaqaan oo cad. Dhulkaas waxaa la rabaa dadkiisu inay si xorriyad ah, maadaama dowladdii dhexe burburtay oo sharci ku dhisan, in marlabaadka la isugu yimaado iyadoo oo qof walba qofka kale uu ixtiraamayo. Waan rajaynayaa arrimahaasi inay salfudayd nagaga dhicin. Muddadii lasoo maray dadku way ka ogsoon yihiin. Inta dhalinta yar ee xilliyadaas adkaa aanan soo aragna waxay la tahay waxay ama iskuulaadka ha ku dhigtaan ama idaacadaha ka dhegaystaan ama odayaasha ha ka dhegaystaan, waa xoogaal dalkani wuxuu soo maray muddadii u dambeysay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhibkii dadkeenna qaybtiisay soo mareen inay jiilasheenna dambe aysan marin oo uu noqdaan jiilal ku naalooda deganaan iyo horumar iyo barwaaqo iyo sharci. Middaas ayaa ummaddeenna anfacda, ummadaha kaleeto ee aan deriska la nahay ee dowladaha kaleetana kula dhaqmi karnaa. Sharciga iyo kala dambaynta in la dhowro ayaa dardaaran noo ah. Wixii nili baray inaad ka soo dhalaashaan ayaa dardaaran noo ah. Hay-adaha kaleeta ee ammaanka ka shaqeeya iyo sharciga wada shaqayntoodu inay noqoto wada shaqayn joogto ah. Haddii sarraynta sharciga iyo fulinta sharciga uu noqdo astaan iyo shaqo aan qabannay, dowladnimada Puntland waxay yeelanaysaa dhidibo adag oo aan la loodin karin oo cidna aysan isku dayi karin, ama argagixiso ha ahaato ama cid kale ha ahaato. Ciidamada Puntland meel kasta ay joogaan, maadaama xaalado adag lagu jiro, duruufo kala duwan iyo colaado midabo kala duwan le ay muuqdaan, waxaan rabaa halka inaan ka wada faro dhammaan qolo walba goobteeda inay heegan ku gasho xaalad kasta oo suuragal ah oo dalkan ku soo foog lahaatana si deg dega looga jawaabo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.